Xaaladda Etoobiya iyo aan idhaahdee Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea waa ay qasan tahay, waa dheri dab saaran oo karkaraya, saacad walba ayuu dagaalku qarxi karaa. Annaguna waanu tooghaynaa oo bal xaaladda halkaasi ka taagan iyo sida cidda caalsaaraha lala raaco ayaanu haddii eebahay kuusama ogolaya kolba halkan kasoo tabin doonaa. Abiy Axmed xaqiiqatan waxaa laleeyahay gadaal buu ka cabsoonayaa oo sida wadkii dili lahaa uu u hubo inuu dili yo tanna u huba hadduu dagaal qashar qow ka siiyo inuu ku jabi Ayuu u og yahay oo uu taas u garanayaa.
Ayuu og yahay.
Haddana Imaaraadkii iyo shidow ummado kale Ayaa dabada ka riixaya oo raba inay lugaha dhiiqa u geliyaan.
Yaa daba ka riixaya.
Xasan Gurgurtaan ka maqli jiray wiilkaygiiyo yaa nagaha dhuuqa lugaha dhuuqa lagu gelin.
Hay, marka Abiy dhiiqa lugaha lagu gelin.
Marka Abiye waxaan leeyahay yaa lugaha dhiiqa lagu gelin, wax kuu dagaalama ma haysatid.
Dad ma haysatid.
Dad kuu dagaalama ma haysatid.
Hay, Oromo dagaalamaysa.
Aa ka yaabay. Oroma wuxuu leeyahay markuu dhimanayo wuxuu leeyahay mar haddaan meesha anu ku dhinto naagtaydii ciyaalkaygii yaa u dambayn buu kuleeyahay.
Oromku.
Oromku niman saa ku fikeraya ma xaggee gaadhi? Eritreanka iyo Tigreeguna haddii way ka duwan yihiinba, isku meel ba Ilaahay ciidooda kama qaadinba.
Waan gartay.
Isku wixiba maba ahaba. Marka laakiin annagu waan jeclaan lahayd inay Etoobiya intay xabadda rido, maxaan ku dhahay, meesha qobtolkan Kala yaaco.
kala yaaco. Oo lagu kala tago.
Qolo walbaba karbaashkeeda inay qaadato.
Hay, aad baad jeclaan lahayd.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahayd. Dhanka deegaanka Canfarta ciidan fara badan baa la geeyey oo Tigreeguna way geeyeen, nimankan maxaan ku dhahayay Itoobiyaanka isku dhafka ahna way geeyeen, xataa Soomaali baa ku jirta, ilaa 1000 ugu yaraan baa ku jirta laleeyahay. Maxaa dhankaa ugu dambeeyay, shidow?
Gobolka Canfarta faragoda horta waa qasan yahay. Gobolka Canfartu waa uu qasan yahay, baraka male ayuu marayaa gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta saad ogsoon tahay waxaa ka jira afar ciladood baa ka jirta, afar mushkiladaa ka jira gobolka Canfarta ayaa ka jira. Afartaa mushkiladood mid waa ciidanka huwanta ee dowladdu ay soo daabushay oo da'yartii dalka Etoobiya ah oo laga keenay Benishangul Gumuz, kuwii laga keenay, kuwii Oromiya laga keenay, kuwii dowlad deegaanka laga keenay iyo wixii kale shucuubta koonfureed iyo isku jirkii oo dhan laga keenay ayaa horta meesha la keenay. Meesha waa loogu xoola qalaa. Waxaa la dhahaa berri baa la baxayaa, badda cas baa la tegayaa, Casab baa la qabanayaa, budhubadhaa loogu sheekeeyaa. Maalin kasta waxbaa loo akhriyaa.
Kharash baa ku socda.
Kharash baa ku socda. Ciidamadani Maleeshiya marka hore waxay u socdeen inay Casab la tegaya, Casabtuna ay tahay meel ay jabhadi haysato yaa loogu sheekeeyey. Jabhaddaana xabada markii lagu inay kala yaaci doonto, nin walba wuxuu islahaa badda isku soo sawir. Markii lasoo qaadayay badda isku Eritrea mugtahay, dhalinyarada inta badan gudaha Etoobiya ku dhalatay, cunuga 20 jirka Waxba kama yaqaan in caalamkanan ruux hadduu intuu dunida aado soo warwareego, wax soo daadaawado qariiradaha iyo adduunka, Eritrea waxay tahay taariikhdeeda, Etoobiya dagaalkii dhex maray, guulaha ay keentay, Eritrea waxay tahay, nooca ay tahay soo ogaado.
Eritrea wax kama yaqaano.
Laakiin hadduu gurigii uu ku dhashay inuu joogo iyo beertii uu qodi jiray uu dhex joogay, weligiina raadiyo waxaan ka inuuna maqal, raadiyo wax ka maqal, telefoonada wataan wada tooshle, niclama maqash, niclay wada wataan, ma yaqaanaan xataa Eritrea inuu magacan Eritrea maqal in lagu sheekay laga yaabaa. Jabhad baa inaga qabsatay dhulkaas, jabhaddii baa laga xoreynaya. Wixii oo dhan horta meesha laisku keenay. Telefoon weyn oo laabsalaax iyo ama wax weyn looma ogolo, sababto inay baraarugaan wax ogaadaan lama rabo ciidankani, ama ay media wax ka maqlaan Eritrea awooddaasay leedahay, way jabin kartaa Etoobiya, waxa inay maqlaan lama rabo. Askari waa wiilal yar yar oo qoriga la liicaya. Wixii halkii markii la geeyey waxayna filaynin bay meesha ugu tageen ciidamadii. Horta Eritreyaan nimankan Canfarta la dhaho mayna soo dhaweynin baa leeyahay ciidamada.
Kuwii Soomaalida.
Ciidan oo dhanba.
Waa kuwa.
Wixii Etoobiya ka yimid mayna soo dhaweyninba. Canfar kala jabsan oo xanaaqsan baa loo yimid oo gafuurkooda taagaysa oo la ahaysa gobolkanaga ma gobol colaad loo soo raraa? Hadday Etoobiya rabto may Axmaara dhex marto, hadday rabto may xuduudaha ka tallowdo, may hebel marto, gobolkanaga maxaa Maleeshiya loo keenay? Ciidamadii bay ku dheg hadlayaan, waxay leeyihiin haddaad dhimataan halkayna lagu aasi maayo. Xaqiiqdii inay nala aasaynin bay leeyihin oo ciidanada lagu aasaynin.
Soomaalidana waxay usii qabaanba cadaawad gaar.
Cadaawad gaar ay usii qabaan. Waxay leeyihiin dhulka Canfarta laguma aasaya dadkan hadday dhintaan. Ayaguna waxay warkaan boqolaalkan kun ee la wado inay Eritrea layn bay ogyihiin ay baabi'in doonto. Meydkan Canfar baa la dhihi doona hadhow aasa. Canfarti waxay leeyihiin dadka yaana lagu aasin meesha.
Itoobiyana waa taqaanaa dee askar hadday dhimato ma soo qaadayso, halkaasi kaga soo tegi. Ma fahantay? Horta shacabka Canfarta oo gafuurka taagi u tagay nimankaas. Haddana dadkii dhaga hadal baa lagu dilay oo dee askartii ciidamadii Canfarta u imanaysa oo la sheekaysanaysa. Gabdhihii Canfarta la yidhi ragga maaweeliya u sheekeeya. Dee wixii waa la iswada ogyahay mogta. War meeshan baabu jahanaba halkanaa la yidhi, waa inala leefi doonaa. Eritrea lasoo wadaa halkan iyo toban ciidanka Eritrea geedkaa lama gaari karo yaa lagu leeyahay. Markaas ciidamada waxaa la yidhi marka waxay bilaabeen kala baxsan, dhalinyarada bilaabeen baa la yidhi kala carar, inay kolba qayb goosato, inuu intuu habeenkiisa soo kaaji intuu dhaho uu dharka iska bedelo uu belig dhaho, kala carar baa bilowdaa laleeyahay. Waa guuldarro labaad oo dowladda Itoobiya soo weertay. Sideedaba qoladan Oromadu awrkacsi bay leeyihin waxa la dhaho. Ciidan markaad abaabulaysa dagaal gelinayso, waxaa la rabaa ciidanku ayagoon qabaalka kadib qabaalka markay saa uga degaan meel dagaal galaan baa la rabaa, oo qabaal dusha gaariga sheekada lagu soo hayo dagaalka nooca u dhici doono inay ciidanku markaaba ay ku indha dilacsan baa la rabaa dagaalka. Laakiin haddaad ciidanka meel geyso ood haddana dhahdo dagaalkii baan weli ka tashanaynaa, ciidanka way sheekaysanayaan. Waa niyadda waxaa laga yaabaa ninkan berri ka maalin isagoo halka jooga oon dagaal la weli gelin, 3 beri markuu fadhiyo oo reerkiisa xidhiir la samayn waayo, ciyaalkiisa la hadli waayo, inuu isla hadlaa laga yaabaa oo dhow waxaad ku dhiman muxuu yahay. Laakiin askarigu isagoo furinta markii loo wado inuu dagaalka sii galaa la rabaa oo dhow waa kan halkan ka bilaaba hasha. Oramada kolba meel bay wax u wadaa horta. Taa markii laga yimaado, jamhaddii Canfarta Uguguma ayaa awood la soo baxday. Ma Tigraygii baa qalabeeyey? Shalay muuqaal waxay baahiyeen laga yaabayba. Waryaa dhashiikaha ayaa fooda saa isu geliyay ciidanka, waad la yaabay farahooda sniperka ha sheegin isaga suuga meesha waxay sameynayaan, waad la yaabayba.
Balaayay soo bandhigeen.
Balaayay soo bandhigeen. Horta Itoobiya beleelaqaa ka socota Faragodow, beleelaqada laakiin innagaa ka qadnay, innaga waan ka qadnay. Waxaa la beleelaqaysanayaa Itoobiya wixii ka dhexeeyey yaa la qaybsanayaa. Qolo walba intay kasoo gaadhay boobaysaa. Laakiin inagu sacabooley baan ka nahay. Innagu soo Itoobiya maynaa ka tirsanayn.
Xoog bay nagu haysatay.
Xoog haynagu haysatee, soo maynaa kamid ahayn xayndaabku soo maynaa ku jira.
Xayndaabka waynu ku jirnay.
Dee beleelaqada awey waxaan ku lahayn hubka qayb baan ka lahayn.
Dee Cagjar baa qaatay.
Cajar haga qaatay.
Cagjar baa yidhi uma baahnan anagu.
Uma baahnina.
Ha.
Ma meesha Canfartii ay zuugga iyo kaarayaal ay kaxaynayaan
Waxa Canfartu kaxaynayso. Wuxuu yidhi aniga iigu bedel kursiga, anun baa idin soo hor fadhina, wax laal wixii xoole noole iyo wiilashana qaata, wixii xoog leh.
Hadhowdaa lagu fuuli mogti.
Haddii la fuulo soo wuxuu rabaa maaha.
Gaar baa ku dhacday gaar dad aan ogahay inaan dab loo shidanin beelata, ma fahantay? Horta qoladii Canfarta ee jaamacaddeed halkaasay ka booday.
Hay, marka ma gudaha Ma gudaha Canfarta mise gudaha Tigreega?
Gudaha Canfarta waa. May, gudaha Canfarta joogaan.
Hay.
Xafladan ku dhiganayaanoo meeshanoo kaamirooyin baa yaallo oo muusig ka baxay, waad yaabaysaa, dabaaldeg baa ka socda meesha. Jamhaddu dhul bayba haysataaba oo iyadoo ay ku damaashaadaysaa. Jamhaddaasi waxay heshiis la gashay hadda TPLF, heshiis la gashay TPLF ayay heshiis la gashay oo heshiis kula gashay inay xukunka Abiy Axmed laga hortago. Nimankii halkaas ka hadlayay, siyaasiyiinta ee Canfarta ahaa ee jabhadda meesha joogta ka hadlayay, mikrofoonka iyo media waxay u marinayeen shacabka Canfarta inayna noqonin kuwa dabka loo isticmaalo, dabka lagu shida inay noqonin, inay kasoo horjeedsadaan gardarrada Abiy Axmed, inay ciidanka dowladda dhexda u galaan oo ay hubka ka dhigtaan. Weliba wuxuu ninka hadlayay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya hadday Eritrea weeraraan iyo hadday Tigray weeraraan way soo jabayaan ayagoo carara. Markaad artaan dirayska iyo hubkaba ka dhigtay, dib layskugu soo noqon maayo. Itoobiya saasay kula tegaysaa. Yuuna askari qori inala dhaafin buu yidhi shacabka Canfarta. Dirayska ka furta, waxbaa dilina buu yidhi. Dirayska iyo qoriga intaad ka qaataan u tilmaama waddada gobolkoodii, deegaankoodii meeshu ah u tilmaama.
Iyadoo afgududan.
Ayadoo afgududan.
Hay.
Hal qori iyo nala dhaafin buu yidhi.
Hay.
Waxa kaari iyo dabaabada ay daabulayaan buu yidhi ma dhaafi doonaan buu yidhi xuduudka Burre, ayagoo soo cararay ama ayagoo la kaxaynay. Haddayban Eritrea hubka gacanta ku dhigin buu yidhi, wixii aad aragtaana baxsada, jidkaa u istaagay buu diirta buu yidhi.
Ka qabsada.
Ka qaata.
Waa talo wanaagsane.
Waa talo wanaagsan.
Hay.
Maanta anu taasoo kale waxaan rabay inay ka dhacdo Goday iyo Qabridaarihi, Dhagax Buur iyo in la dhaho jidkan kaarihii marayaba diirta in la dhahan rabay maanta. Ciidanka bariga Itoobiya ee la Soomaaliya jooga yayna hub inala dhaafin in la dhahan rabay.
Ka qaata idinkuna.
Yaa dhihi meesha meyti baa joogtay.
Hay.
Hubka Itoobiya ugu badan deegaanku yaallaa.
Hay.
Goday buu yaallaa.
Hey.
Qabridahar buu yaallaa.
Hey.
Soomaaliya iyo wuxuu yaallaa xuduudaha Bakool, dhulkaas oo dhan buu yaallaa.
Hay.
Maanta hadday kala yaacdo hubkaa Soomaaliya ma oli doon, way la soo bixi doonaan, waxay dhihi doonaan dalkanagi baan aadaynaa.
Maadaama dalkanagi burburay, dee nin.